Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku laabtay furinta dagaalka, ciidanka uu hogaaminayo iyo weliba kooxda fallaagada ee dowladdu ay argixisada u aqoonsatay ee TPLF ayaa waxaa dhex maraya dagaalo aada u qaraar, kuwaasi oo ka dhacaya goobo kala duwan oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, haba u darnaadaan deegaanka Axmaarada. TPLF waxaa la sheegay in ay dib ula wareegeen magaalada istiraatiijiga ee Lalibela oo maalmo ka hor ay ka baxeen, kadib markii kaabiga ay u fuleen ciidamada dowladda uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay guulo la taaban kara ka gaaray furimaha hore ee dagaalka. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad la xiriira magaalada Lalibela iyo qaabka ay TPLF ula wareegtay iyo xaalka sida uu yahay iyo halka uu guud ahaanba dagaalka uu marayo ayaynu ku eegaynaa qaybtan, hadduu Eebaha wadda la ogolaado. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guulada Alifle, isaga ayaa soo indha-indheeyey wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya oo aan wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda inagu soo haya. Guuled, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenna waan salaamaya meel kasta ee caalamka inagala socdaanba.
Waa hagaag. Balsalaantaas kadib, dalka Itoobiya Soomaalida waxay dhahdaa war la qabixiisa male, oo dagaalada dalka Itoobiya ka socda oo sanad iyo weliba waxa weeye googo socda, in badan baan dadka u tabinaynay, oo dadka waxay moodaa inay aada u xiiseynayaan xaalad dalka Itoobiya. Soomaalida oo dee markii hore ka qabtay Itoobiya in ay cadow ku tahay, iyo dad Soomaaliyeed iyo dal ama deegaan Soomaaliyeed iyadana waxa weye Itoobiya hoos jooga, marka la fiiriyo dad baan waxay u arkaan in ay sabab u tahay sababta ama maaragtay waxa weeye dadka Soomaalida ay aada ugu xiiseynayaan dagaalka Itoobiya. Bal markaan ku horeyno dagaaladii socday iyo waxa weeye xiisadii taagnayd iyo halganka labada dhinac u dhexeeya saacadihii u dambeeyey marka la fiiriyo, halkee wax marayaan?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay saaxiibkay. Dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu danaynayaan arrimaha Itoobiya. Cadowgaaga iyo naseexaagaba inaad ka warhayso way fiicanta.
Aada iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay si fiican bay iyaduba inooga warhaysay intii burburka iyo dhibaatada lagu jiray.
Inta Soomaalidu ay ku jirtay tiiha.
Ha.
Marka hadda waa in Soomaalida ka warhaysaa waad leedahay hadda soo Itoobiya.
Weliba jifooyinkeenna iyo qabiiladeenna hoose Goojaan ka yimid iyo kuu kala sheegay isagoo jooga meesha ugu dambeysa ee, maxaan ku idhahdaa, koonfurta Soomaaliya.
Yay kala baratay. Aada iyo aad.
Innaga hadda inaynu dadkeena barro marka jifooyinkeeda oo aynu sii abla ablayno oo say u colowday iyo say u saaxiib yihiin iyo say isula socdaan aan u kala sheegno waa waqtigeedii. Sidaasaana filayaa inay Soomaalidu ay doonaysa in arrintani, maadaama Etoobiya ay cadaawad guun ay nagala dhexayso, dhul Soomaaliyeedna ilaa maanta ay haysato, ay u danaynayaan. Inta haddaan kasoo gudbo, waqooyiga Itoobiya weli kow ma joogto. Baashii kolba dhinac maa laysu caydhsanayaa.
Aada iyo aad.
Weligaa ma maqashay "meelaan rabay roob ma ii helay, meelaan rabay roob ma ii helay" bay dad badan u tahay. Toddobaadkii hore waa kii dowladda dhexe ay guulo sheegatay, deegaano badanna ay dib uga sifaysay xoogagan TPLF-ta oo ay dib uga qabsatay. Toddobaadkan oo Abiy Axmed oo shalay uu meeshii tegay marka laga reebo intii uu furinta kasoo maqnaa, wax badan baa isbedelay. Nimanka saraakiisha uu meesha kaga yimaado waxaanan u malayn inaysan bahasha daacad ka ahayn isaga wajacaabigiisa.
Sho markuu isagu soo laabto bay kasoo Aada iyo aad.
Bay ku dagaalamayaanba. Markuu isagu u tagana way dagaalamayaan oo waxbay qabsanayaan oo balaayay samaynayaan. Marka uu kasoo laabtana bahasha sheekada bartin bay ku laaban. Marka ma Abiya dharoonku dul socotaay oo bahasha wata oo ramuudkoodii wata, mise nimankana hakranaya saraakiisha meesha kaga imanayo?
Aad iyo aad.
Waqtigaa ka jawaabi doona. Ilaa iyo shalay dib waxaa looga qabsaday dowladda dhexe dalka Itoobiya deegaano muhiima. Waxaa laga qabsaday magaalada Lalibela ee caanka ku ah kaniisadaha Itoobiya. Waa magaalada ay kasoo bilaabatay baan u malayn gaalnimada Itoobiya oo dhanba. Waxaa ku yaala kaniisadaha ugu badan. Waxaa ku yaala kaniisado dhagax laga qoray oo dhulka hoose laga soo bilaabay. Ma aha guri la dhisay, buur baa la qoday, dhagax baa laga soo qoday.
Magaaladan waxay caan ku tahay taariikhdaasi ee dhanka kiniisadaha, waana magaalo istaraatiiji ah haatan xilligan la joogo oo wax badan muhiim ku ah. Magaaladan waagii hore waxaa lagu magacaabi jiray Roha.
Roha?
Ha.
Micnaheedu maxaa waay marka?
Waa uun magacyo Amxaareed.
Aad iyo aad.
Magaaladan Roha waxaa bedelay magaceedii oo ka bedelay oo magacan Lalabeele ee hadda loo yaqaano u bixiyey boqor qabsaday. Boqorkan waxaa la dhihi jiray Gabrameska Lalabela baa la dhihi jiray.
Marka magaciisii buu u bixiyey magaaladii.
Boqor buu ka ahaayo. Amxaaradu waa wax xil jecel, haddana xilka markay qabato aada ugu takrifasha. Magaaladan boqor buu ka noqday iyadoo Roha la dhaho. Kadib markii uu boqor ka noqdayna Magaciisi buu la baxay.
Magaceedii bedeshay.
Isaga Gabrameska Lalabela la dhahaa, magacii awogii buu la baxay. Marka magaaladaas saasuu magaceedii uu kusoo bedelmay oo hadda Gabrameska Lalabela oo boqorkaas uu waagii uu dhashayna waxaa la yidhi taariikho badan bay Amxaaradu ka samaysayo. Hooyadii markay saa u dhashay ee Lalabela meeshan Roha la dhihi jiray ay ku dhashay, waa meesha ku dhashayba, ee waxay tidhi baa la yidhi magaalada shinni baa isku hareeraysa.
Waa Lalibeeladan.
Ha.
Markuu dhashay wey.
Ha, isagoo aan yacni la ababininba oo weli darka meeshii saaran yay tiri boqor buu noqon doonaa nin Abiy Axmed armu sidan u noqdaa.
Waa saase.
Siday dooni baa noqotay, ninkaasaa horta magaca ka bedelay magaalada. Magaaladan waxay ku taallaa waqooyiga gobolka Wollo. Waana magaalada labaad ee ugu taariikhda weyn dhanka kaniisadaha iyo kristanka ee dalkaasi Ethiopia marka laga yimaado Aksum oo u ah xarun xajka oo kale ah. Magaaladan waxa ay muhiim u tahay, waxay ku taallaa goobo ay wadooyin badan oo muhiima isugu yimaadaan, waxaana la aasaasay qarnigii toddobaad ilaa iyo 12aad yaa magaaladan lasoo aasaasay. Magaaladan ugu yaraan waxaa ku nool marka aynu tix raacno 2007dii tirakoobka ay Ethiopia samaysay 17,367 qof yaa waagaa la sheegay inay ku noolayd. Dadka ku nool aad ma sii badna, laakiin haddana waa magaaladaas qadiimiga ee aadka sidaas caanka u ah. Waxaa kaloo muhiim oo iyadana u baahan inaan xusno, maadaama taariikhda magaalada weli aan ku guda jirno, in muslimiintu mar ay qabsadeen magaalada.
Marka ma xilligii Axmed Gureyba?
Axmed Gurey markuu hilibka caydhin barayay miyuu qabsaday? Moqolyo kale oo markii muslimiinta ay Qudus dib u qabsanaysay East Africa soo gaadhay baa qabsaday? Taariikhda ima kala cadda.
Aad iyo aad.
Laakiin meeshaan xogta ka soo xigtay ee taariikhda magaalada lagu xusay, waxaa lagu xusay keliya in muslimiintu mar ay qabsadeen magaaladan. Intaas markayn magaalada taariikhdeeda uga imaano, bishii August horaanteedii sanadkan 2021da iyo TPLF markii ugu horreysay caga dhigatay magaaladan oo ay qabsato oo ay ciidamada dowladda ka saartay. Dhowr bilood kadib markii ay meesha haysatay dhowr bilood, ciidamada dowladda dib ay u laba kacleeyeen. Waa kii Abiy Axmed uu dagaalka geliyey 1dii December oo bisha hadda aynu ku jiraa iyo dib u qabsatay dowladdu. Xilligaasi nin lagu magacaabo Borkena oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda ee deegaankaasi qabsaday wuxuu yidhi guusha aan ka gaadhnay argagixisada TPLF ee magaalada Gasheena door muhiim ah ayay ka ahayd inaynu ka caydhino ama dib uga xoreyno magaaladan Lalibela TPLF. Marka Gasheena iyada laftirkeeda waa tii shalay aan soo tabinaynay.
Aad iyo aad. Gasheena qabsashadeedii markii hore waa tii dowladdu ay sheegtay, tiri Gasheena markay qabsatay ay lahayd waxaan u jihaysanaynaa si aan u qaban lahayn Lalibela iyo
Ha, waa tii la isu dacareeyey. Abiy marka xafiiska ku laabtay iyaguna dib bay u carareen.
Aad iyo aad.
Gasheenana waa laga qabsaday, Lalibelana dib baa looga qabsaday.
Waa laba goobood oo muhiim ah.
Waa laba goobood muhiim ah oo ay aada ugu faanayeen markii hore dowladda dhexe.
Aad iyo aad.
Guuldarrooyinkaasi labada magaalo ka soo gaadhay, afhayeenkii dowladda Etoobiya oo waxaa la rabay in laga weydiiyo, Legesse Tulu, teleefonkii wadasaday sidii reedha.
Aad iyo aad. Waa kii maalin dhaweyto afhayeenka TPLF ee teleefonka uu qaban waayey mar la doonayay in wax laga weydiiyo, xilligii weliba aadka magaalooyinka looga eriyey.
Ha, qoladii la jebiyeba warbaahinta way ka dhuumataa.
Aad iyo aad.
Qoladii guulaysatana naftay u keentaa say u wacayso.
Aad iyo aad.
Halkan aan qabsanay, bartan aan taagannahay, sawirkan waa meel hebla, halkan waa bangigii, bartan waa bahalkii.
Halkaasa ku socona iyadoo barta.
Halkaasaan kusii socnaa, meel heblaan qabsanaynaa.
Aad iyo aad.
Sheekadaasay bilaabi qoladii ay bahasha ay la jirta marka.
Si fiican.
Afhayeenkii dalkaasi Ethiopia wuu diiday taleefonka inuu qabto, isagoo la rabay in wax laga weydiiyo Lalibela iyo sidoo kale Gasheena iyo deegaanadan cagta lagu mariyey. TPLF-ta war ka soo baxay oo ay dagaaladan kaga hadashay magaalooyinkan ka dhacay waxay sheegtay inay ku dishay 80,000 oo ciidamada dalka Ethiopia.
Fara badan.
80,000.
80,000.
Marka ma hal goob bay ku dileen mise goobo kala duwan?
Waxay leeyihiin dagaaladan ka socda Gasheena iyo sidoo kale Lalibela ee aanu dib ugu qabsanay yaanu ku khaarijinay.
Hadalkaas macquul ma yahay marka?
Waa 100,000 ku dhawaad.
80,000 oo aysan jirin diyaarad baa aysan jirin inay leeyihiin macnaha diyaaradaha duqeeyey ama maaragtay muxuu ahaa dhul dhan oo macnaha ay ku sugnaayeen ciidankan baa waxaa weeye intaan kor u qaadnay aan gadinay. Say marka macquul ku noqon kartaa 80,000 baan hal goob ku dilay?
Dabcan.
Iyagoo aan diyaaradana aysan jirin.
Horta propaganda la socota, waxaa laga yaabaa inay xitaa 1000 qof aysan meesha ku dhimanin labada dhinacba.
Aad iyo aad.
Propaganda la socoto. Marka ninkii rumaysanayo rumayso, ninkii beeninayow beeni, laakiin ka warbaahin ahaan innaga ma xaqiijin karo in tirada intaa la eg ee rasmiga ay labada dhinac iskaga dileen goobtan lagu dagaalamay. Mana jirto warbaahin madax bannaan oo aan kasoo xiganayno ilaala tirada iyo tiradaas yaa meeshaa ku dhimatay, laakiin warkan wuxuu u egyahay war propaganda oo bahasha lagu sii kicsanayo un.
Aad iyo aad.
Halbaase jirto meesha in laysku faraxash oo iyaga markii laga caydhinayeyna intay diyaarada dul istaagtay hubkoodii iyo tiknikadoodii lasoo bandhigayay sida loo baabi'iyey. Haddana iyagu markii Lalibela ay dib u qabsadeen, niyo ma aqaana baabuurta ay qabsadaan furaashyo iyo maryo iyo qashin baa ka buuxa oo dhulka lasoo daadiya.
Seexanayeen dee, kuwa ku seexanayeen ninku waa jabhaday.
Baabuurta markii ay la qabsadeen lasoo sawirayo, baabuur keligii meel taagan oo qorigiisii iyo isagii suusuubiyo meeshaa taagan lasoo sawiri ma jirto. Furaashka yar iyo karinta yar iyo waxa la agdhigayo show in la
Maadaama nimanku ay geedi yihiin, hadee waxaa weye nin walba wuxuu wataa wixii uu ku seexan lahaa ama uu huwan lahaa.
Si kastaba ha noqoto, labada dhinac way isku falxasheen, deegaanadaasina dad badan yay iskaga dileen.
Aad iyo
Haddii aynu u leexano ama aynu eegno guulaha ay dhanka dowladdu sheeganayso, iyaduna intaa in leeg yaa furuntan hadda Lalabeele laysku hayo mooye, ta kale ee dhanka Canfarta oo weliba weligeedba ay ku libin sarraysay ay iyaduna ka sheeganaysaa.
Aad iyo aad.
Shalay iyo daraadii waa kaynu soo tabinaynay dagaalo adag ay ka socdeen buurahan muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee Zobel lagu magacaabo, kuwaasi oo ay dowladdu ay sheegeen inay qabsadeen, islamarkaasina ay gooyeen wadadii Maqale iyo isku xidhaysay Waliya. Waxay leedahay dowladdu buurahaasi si rasmi aan u haynaa hadda, waana kasii gudbaynaa. Hadda waxaan usii tallaabaynaa bay yidhaahdeen deegaan lagu magacaabo Waja oo ay rabaan istaraatiiji isaga laftirkiisa oo wadadani ay dhexda ka jareen, wadooyin ka leexda ay soo maraan oo ay isticmaali karaan kooxdan TPLF. Marka waxay leeyihiin Zobe waanu ka dhaqaaqnay, ciidamadii dowladdu iyo Canfartii la socotay iyo maleeshiyaadkii Faanaba, waxaana kusii wajahanahay Waajo deegaanka lagu magacaabo oo aan haatan qarka u saarannahay inaanu qabsanno. Waxaa kaloo xusid mudan in Abiy Axmed uu firinta hore ee dagaalka uu ku laabtay maalinimadii shalay ahayd oo sidiisii buuraha uu isku soo sawiray toddobaadka Namoji inuu guulihii degdega ahaa keeni doono oo uu tallaabooyin hore u qaadi doono iyo in sheekadu intaa ku ekaan doonto Waqtigaa ka jawaabi doona.
Aad iyo aad.
Laakiin Abiy Axmedna furinta hore uu ku laabtay, dowladduna waxay leedahay waan dhaafnay Zobel oo waanu ka gudubnay dhanka iyo Wajel ayaana qarka u saaranahay inaanu qabsanno, horey baanu usii soconaynaa ilaa iyo Maqalaan ka tagno.
Wahagag, aad amaasan tahay guryadow. Halkaas marka uu wax marayo waxaa moodaa dagaalka Etoobiya inuu noqday marba dhinac in la eryado, mar TPLF la eryado, si loo sii wado loo sii wado, meel markii la geeyay iyagina day waxaa weeye wax iska baarbaaraan ay ciidankii dowladda soo cayrsanayaan. Marka la fiiriyo xaalka sida uu yahay, waan waan iyo wadahadal miro dhalahana aysan jirin, maxaa la is oran karaa dagaalka Etoobiya ilaa goorma socon karaa? Mase jirtaa wax rajo aha oo laga qabo dagaalka Etoobiya intuu joogsado in wadahadal iyo miiska korkiisa dhinacyadan ay waxaa weeye kusoo afjaraan colaada sanadka iyo maaragtay bisha ilaa 13 bilood baa la sheegaa inuu dagaal ku socdo?
Horta Addis Ababa iyo Maqale intay nabad yihiin dagaalkan kolba dhinac maa laysu caydhcaydhsa.
Aad iyo aad.
Ilaa TPLF Addis Ababa kasoo taabato, Abiy Axmed kama takhalusi karto.
Ama Abiy uu soo
Abiy Axmed ilaa uu kasoo taabto Maqalana TPLF kama takhalusi karo.
Aad iyo
Sidan unbaana laysu caydhcaydhsa. Waxaa hadda lagu dagaalamaya khasaaraha ugu badan oo ku duldhacayana waa nimankii faanka badnaa ee Amxaarada ah.
Aad iyo aad.
Maanta oo aynu hadda hadlayno waxay ku beegan tahay maalinkii Abiy Axmed uu dib intuu qabsaday Maqale, ciidamadiis waa kuwii qabsadeen, uu tegay ee uu ka khudbadaynayay maanta ku beeganta.
Waa markii, waa sanadkii 2020-kii.
Ha, maalinkii uu qabsaday hal sano yaa hadda kasoo wareegtay. Maalinkii uu khudbadda ka jeedinayay Maqale ee uu dib u booqday, diyaaradda uu ku tegi jiray militariga, tuutaha qaba, ciidamada militariga la hadlayay, maalinkii horta hal sano oo ned ah yaa hadda laga joogaa.
isagoo tuutaha qaba,
Maalinkaa wuxuu yii, mataqaanaa, TPLF dagaal waxba kama yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Sababta aan durbo u jebinay
yaa laga dareemi karaa.
Ee aynu halkan u joogno, dagaal dhumaalaysiya mooyaane dagaal kale ma yaqaanaan. Maalinkaasu saa lahaa. Waxaad moodaa dagaalkii inuu weli sidii u socdo, kana khasaare badan yahay maalinkaas. Ciidamadiisuu la hadlayay maalinkaas oo dardaaran noocyo kala duwana uu u jeedinayay. Wuxuu lahaa nin libin gaadhay oo guushii taabtay iyo horta u ekaa nimankiina saaxa wayna ahaydba oo dee si dhaqso ah, si dhaqso ah yuu Maqale ku tegayba.
Aad iyo aad.
Nimankiina godadkay macaa ku dhuuman jireen lasoo sawiray oo madaxtooyadooda macaa godad baa dhulka hoostiisa ugu yaallay, madaxtooyada intay ka galaan xaafadaha kale Maqale uga dhex baxayeen. Marka guushii sidaas ahayd iyo saasaankii sidaa ahaa hal marunbu dhinaca kale isu gediye, waa kuwii dowladdu ay soo baxday. Abiy Axmedna maalinkaa wuxuu inoo sheegaya ahayd inuu dagaalku dhammaaday, ciidamada Itoobiyana ee qaranka Itoobiyana, waa si isagu hadalka u dhigay, ay ku mahadsan yihiin sida iyadoon magaalooyinka Etoobiya lagu dagaalamin ay kooxda TPLF usoo afjareen. Wuxuu yidhi ciidamada Maraykanku 8 bilood bay ku qaadatay inay Sadaam Xuseen ay soo qabtaan markii ay Ciraaq weerareen.
Annagana
maalinkaas uu khudbadeynaya ciidamada, idinkana
haddaad tihiin militariga waddanka,
militariga Etoobiya haddaad tihiin, oo welibana aniga oo wiil idinka soo dhex baxay aan idin hogaaminayeen, waxa intaa ka yar baan ka rabaa inaad kusoo qabataan TPLF-ta. Wuxuu ku bogaadinaya oo aada ugu ammaanayay in magaalooyinka Etoobiya aan aada loogu dagaalamaynin oo iyagoon burburin. Waana runtii maalinkaas burbur ma jirin, Maqale dhibaato badan kama jirin, iyadoo nabada unbaa la tegay. Haddase maca isbitaaladii baa sariiraha laga gurtaa.
Aad iyo aad.
Magaalooyinka intii lagu dagaalamo oo meydku isdul fuulfuulo. Kombolcha maxaa ka dhacay markii ay ka cararayeen ciidamada dowladdu? TPLF intay soo gashay oo dhalinyaradii Amxaarada la Ingiliis iyo xasuuq dabada u qabatay, 100 iyo hodhodho baa hal maalin lagu dilay. Waa tii dowladdu ka hadlaysay. Marka sheekadii ahayd ciidamada Maraykanka la barbar dhigaya kuwa Etoobiya, waxaa ka dambeysay maxaabiis fara badan oo ay dowladduna Photoshop ku sheegtay, TPLF-tuna ilaa hadda haysato oo u xarxaraysan.
Aad iyo aad.
Waxaa ka dambeysay dagaalkii oo ilaa maanta socda oo aan la saadaalin karin meesha u dhici doono. Kol Addis Ababa 130 kilomitr loo tago, kol maxaan ku idhahdaa 30 kilomitr looga dhowaado Maqale oo dhankan Canfarta laga galay, kolba dhinacan baa la isu cayrsanayaa. Waanu fiirinaynaa ciddii bal bahasha dhinac u tuurto.
Aad iyo aad. Way hagaag, aad u mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa aan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga dalka Etoobiya ka socda oo aad moodid inay noqdeen tiih kolba dhinac waxaa weeye koox loo eryanayo. Wixii macluumaad iyo warar ah ee kusoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Eebbaha wadiro ogolaado. Sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.